Bismillahi Raxmaani Raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noq wanaagsan dhammaantiinba. Waa 2da bisha Maarch 2025, Axad, waa Ramadaan Kariim, maalintii labaad ee Ramadaanta. Insha Allahu Ilaahay anaga aqbalo soonka iyo salaada iyo acmaasha wanaagsan ee aynu dhammaantiin qabanayno insha Allah. Maanta halkan waxaan ku diyaarin doonaa waa diyaargarowga toddobaadka lacagta doolarka iyo guud ahaanba fursadaha ka jira suuqa. Suuqa waxa weeyaan waa lacagaha weeye, foreign currencies. Marka waxaan mar walba diyaargarow ku bilowna waxa weeyaan waa lacagta DXY-ga. DXY-ga sababta lagu bilaabayo wax kale maaha, waa inaynu ogaano jihada lacagtani meesha ay tegayso, si ay markaas usoo saarno fursadaha ku jira lacagaha eurada, poundka iyo yenka iyo Swiss franc. Lacagahaas san jihadooda soo saarno oo fursadaha ka faa'iidaysano. Markaa sida halkan ka aragtaba, waxaa hadda xidhmay oo dhammaaday waa ma waxa weye waa candle shamac bille ah oo bishii February sanadka 2020 ayaa hadda xidhmay. Waxaa la filaya insha Allahu March in insha Allahu maalinta oo beri Isniina, beri Isniinta haddii Ilahay furmi doono. Marka isku dayi doona inaan soo saarno jihada uu kan ku dhaaqi doono si aynu uga faa'iidaysano weyaan dhaqaaqyada dhici doona haddii Ilahay. Halka waxaad ka aragtaa labadii bilood ee ugu horreysay sanadka 2020 waxay ahayd 2 bilood oo runtii aad iyo aad u adag. Hadaad u fiirsatid, January candlekii waxa weeyaan waa kan, Februaryna waa kan. Hadda waxa weeyaan marka hore body buu ku socday, haddana waxa weeye kor buu noqday. Marka waxay ahayd 2 bilood aad u adag runtii, oo ganacsi kasta iyo nolol kasta, meel kasta, wax kastoo dadku ay qabanayaanba waqti wanaagsan iyo waqti adag way leeyihiin. Marka insha Allah waxaan rajay doonaa in waqtiyo fiican ay ka dambeyn doonaan labada bilood ee January iyo February. Marka haddii aan si guud lacagta u dulmarno, kow, taana lacagta gelin, waxaan gelaynaa wax weeyaan Forex Factory oo aynu soo saarna fundamental analysis, daatooyinka soo baxaya insha Allahu iyo lacagahay ka soo baxayaan, xilligay soo baxayaan, waxay ku saabsan yihiin, si aynu la soconno insha Allah. Marka maalinta Isniinta insha Allahu waxaa medium impact news lacagta eurada, sidoo kale USD da lacaga waxa kasoo baxaya waxa weeyaan medium impact iyo high impact lacagaha dollar. Waxaa jiri doona waxa weeyaan Bank of Japan Ueda, maamulaha waddanka bangiga Japan waxa weeyaan wuxuu hadli doonaa insha Allahu maalinta Salaasada haddii Ilaahayda. Marka waa warbixin iyo hadal aad iyo aad loo wada sugaya insha Allah. Interest rate ay kordhin doonaan, intiisay kordhin doonaan, aad baa loo sugaya insha Allah. Halka waxa yaalla waxa weeyaan monetary eurada waxaa kasoo bixi doona rateka lacagta eurada maanta Khamiista kasoo bixi doona rate, interest rateka oo la filayo in la jaro 2.90%, waa 2.9, waxaa la filaya in laga dhigo doono 2.65. Runtii waxaa culays badan ayaa ku socda lacagta eurada, walow lacagta doolku aanay labadii bilood u dambeeyba aan jiho dhaafin, laakiin halka waxaa ka muuqda in culays badan saaran yahay lacagta eurada, waayo interest ratekeeda waxaa lagu wadaa in la jaro. Waxa weeyaan waa jaritaankii weeyaan sanadka 2025. Marka waxaa la fili doonaa in lasii jari doono insha Allah interest rateka dollarka. Interest ratekiisa ma la jari doona insha Allah? Waxaa loo badinayaa 90% inaan la jari doono insha Allah. Taasina waxay keeni doontaa in farqiga u dhexeeya interest rate lacagta eurada iyo interest rate lacagta dollarka uu aad u badnaan doono. Lacagta euradana marka ay biyo madaxa la geli doonto, aad u muquuran doonto insha Allah. Sidoo kale waxaa jiri doona insha Allahu halkan maalinta Jimcaha non farm payroll. Waxaa jiri doona unemployment ratekii Jerome Powell sideedii barbaari doona. Marka wax xogo muhiima insha Allah wayna socon doona. Marka aad xogta la socotid, waxaad ku dabaqaysaa waxa weeyaan shaxankan, waayo xogtan iyo shaxankan waa in iswaafaqaan. Tusaale ahaan lacagta doolarka oo kale, tusaale ahaan hoos bay u socotay ilaa wiigii u dambeeyey ee bisha February. Xogtii kasoo baxday maalintii dhaweyd waddanka Maraykanka ay ahayd GDP growth quarter over quarter, oo korriinka dhaqaale ee rubuclaha ah ee waddanka Maraykanka wuxuu u korayaa si steady ah, si siman, si laysku haleyn karo, 2.3 ayuu ahaa. Marka waxa weeye taasoo kale waxay lacagta doorka ay keentay inuu kor uu noqdo haddana oo uu candlekii kor isku kor noqdo. Sidoo kale Trump wuxuu ballan qaaday inuu cashuur 25% kusoo rogi doono dhammaan wax kasta oo kasoo gala waddanka wadamada Yurub.
Faransiiska, Jarmalka, dhammaantood, Sweden, Finland, 25% buu soo magaranaysa ku shari doona, ku saari doona haddii lahayd. Marka taasi waxay keenaysaa in shaxanka lacagtii halkii aynu doonaynin meel ka horeysa in waxa weeyaan ay fursad ka bixiso. Marka insha Allahu lacagta guud ahaan dollarku soo halka ka muuqda waa buy wey. Sababta wax kale maaha, hore uu soo sheegay insha Allah. Buygaas wuxuu ka soo bilaabmay lowgan bisha September, waxuu ku dhamaaday January high uu sarreeyey. Marka markaan cabirno lowga iyo highga, suuqu wuxuu joogaa 50% ka sarreeya uu joogaa, waa premium. Premiumkan uu joogo waa premium aan la dhegeysan karin runtii, waa high time, waa monthly wey. Waxa weeyaan haddii aad aragtid suuq reaction uu ka bixinayo 50% wax ka sarreeya premium, in suuqu awoodaha iyo dagaalada dhaqaale ee adduunyada kasoo cusmaanaya awgeed in waxa weeye lacagtu aan equilibrium ba imanba way lagu soo dhawaaday, laakiin ay halkanba ka noqoto, ma garata? Marka insha Allahu taas waa tan. Labaadna waxaan rajeynaya insha Allah halka waxa yaalla waxa weeyaan loo yaqaano ICT bullish breaker. Hada okay. Halka waxa yaalla waxa loo yaqaano ICT bullish breaker. Halkan aan calaamadiyey ee ah 106 307 waa meesha candlekan bisha February ka noqday. Marka candlekan buyga ah ee suuqa sarka u diray, lowgan qaaday ee haddana dib loo soo jebiyey way candleka breakerkii monthly, waa monthly bullish breaker, waana candleka awoodda waxa weeyaan suuqa buyga u celiyey, ma garatay? Marka waxaan haysanaa discount PD array kow, laba waxaynu haysanaa suuq fundamentalkii oo buya, fundamentalka lacagta doorka oo buya. Sidoo kale waxaan hadda halka muuqda waxa weeyaan inuu suuqu bishii February uu qaaday, January lowgii suuqu sameeyey, marka uu kor ku xidhmay. Insha Allah monthlyga lacagta doorka waa buy sababaha awgood. Marka weeklyga marka nimaadno, weeklyga waxaynu eegaynaa monthly bullish breakerkan. Suuq waxaad arkaysaan inuu reaction caadi ahayn ka sameeyey. Sababtuna wax kale may ahayn, waa natiijada soo baxay iyo cashuuraha lagu soo rogay waddanka iyo wadamada Yurub insha Allah. Haddaba fursaduhu waxay noqon doonaan halkan in suuqu uu highgan mar labaad yimaado. Waa fursad aad iyo aad muhiima lacag doorka aynu uga soo faa'iidaysan doonaa haddii la haydha. Dayga marka timaadidoo kale si fiican arkaysaa, waxaa ka muuqda waxa weeyaan waa toddobaadkii iyo bishii oo faahfaahsan weeye. Halkan waxaan ka haysanaa waxa weeyaan candlekan meeshan 106 307 waa monthly bullish breaker. Waxaa ku beegan weeyaan waa busy sell side, waa busy buy side inefficient side imbalance. Candlada buy ku socda waa candlada fair value abuuray, walow halkan hoos loo dhaafay, haddana hoos loo dhaafay, laakiin haddana suuqu mar labaad ayuu haddana waxa weye dib weyaan ugu soo ceshaday fair value gapka buyga. Marka insha Allah fair value gapkaas dailyga ah iyo monthly bullish breakerkaas lacagta waxa weeyaan dhaqaaq fiican ayuu waxa weeyaan halka ka sameeyey. Marka dhaqaaqaas waa dhaqaaqa aan filayo inuu fursadaha doolarka keeni doono haddii la haydhaa. Waxaa keliya oo adeeganaysa waxa weeyaan kow, lowga iyo highga suuqu sameeyey in lagu soo noqdo 50%, kadib waxa weeyaan aad entryada raadsatid insha Allah. Taas waa taa intaas ka gudbiya insha Allah. Euro USD oo kale insha Allah waxaan rajeynaya iyadu halka doolarka uu qaaday daily monthly lowga lacagta euro may qaaday. Marka macnaheedu waxa weeyaan aad iyo aad bay culus tahay lacagtani, pressure fara badan, cadaadis fara badan baa saaran. Marka taasaa waxaa keentay inay lacagtu iyadoo monthly high qaadin ee halkan reaction fiican ka samayso 105 105 kaas. 105 waa qiimaha waxa weeyaan waa weeklyga. Jimcihii bishii 14-keedii February ayaa waxa weeye dib loo qaaday 26-kii bishii February. Kadib suuq reaction buu sameeyey, halkan structure ka jebiyey, halkan structure ka jebiyey. Marka imika waxa keliya oo aynu sugayna waxa weeyaan in insha Allahu suuqu uu inoo soo noqdo equilibrium ama soo dhaafo. Kadib fursadaha aynu saa ku raadsano. Targetyadu markaa waxay noqonayaan wayaan lowyadan, lowyadan iyo lowgan ay noqonayaan insha Allah. Lacagta Euro USD jeedeeduna saasay noqonaysaa haddii lahayd. Lacagta British poundka iyadu waxay la mid tahay lacagta dolarka, iyadoo highga way qaaday, laakiin EU may qaadin high ay qaadin ma jirto. Marka monthlyga haddaad u fiirsataan waxa weeyaan meeshan Meesha waxa yaala waa 3 bil, waa candle 3 bilo ah openkiisii. Marka suuqu reaction fiican buu ka sameeyey. Reactionka ka sameeyey waxaan rajeynayaa in waxa weeyaan aynu uga sii faa'iideysan doono jihada suuqa u socdo. Okay, halka waxa yaala waxa weeyaan waa waxa weeyaan waa SIBI, waa SIBI, sell side impulse buy side inefficiency. Suuqu wuxuu fiirsatid waxa weeyaan uu taabtay, wick buu ku dhaafay, hoos buu kusoo noqday. Halka waxa la qaaday waa previous week high buy side liquidity. Haddii buy side la qaado, waa sell side liquidity la qaado. Sell side baa la qaaday, sell side baa la qaaday, halkana sell side baa laga qaaday. Okay, halkana sell side baa laga qaaday. Marka maalinka jimcihii suuqa halkan ku xidhmay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in ay waxa weeyaan lacagta doorkii British poundku ay fursado fiican bixin doonaan haddii la yidhaa. Taasina waa taa targetkeeda. Marka waxaad daily time frame mar walba ku basgarin doontaa insha Allah. Lowyada swing lowyadu bad waxa weeye mar walba target doontaa haddii la yidhaa. Lacagta GBPUSD insha Allah intaasaan kaga baxaya. Haddii marka aan ku xigsiyo lacagta Swiss franc, Swiss franc bisha hadday tagno, lacagta doorka, maadaama aynu leenahay bil baynu ka bilownay, lacagtana waa doorkii bay la mid tahay. Halkan waxa yaalla waxa waa labadii candle, labada kusha, laba candle oo runtii daciifa, waan baynu socon loo socon lahayn. Marka insha Allahu halkan waxa yaalla waxa weeyaan monthly fair value gap buy sheegaya. Suuqu uu taabtay, iminkana kor buu ku xidhmay. Sidoo kale wuxuu qaaday lowgii bishii hore, waa high time frame PD array weeye. Marka high time frame PD array haddii suuqu uu yimaado reaction ka sameeyo, markaa waxaad isku diyaarinaysaa in suuqa fursadaha uu premium ku tegayo aad u diyaargaroodid. Marka halkan waxa yaalla waxa weeyaan candlekii maalinkii dhaweyd xidhmay. Candle runtii aad iyo aad u awood badan ayuu ahaa. Wuxuu soo qaaday liquidity hoose, sell side liquidity, previous month, previous week low. Sidoo kale wuxuu taabtay order blockan, weekly bullish order block, oo ah candleka down close candleka ah star suuqa buyga iman. Sidoo kale waxaynu haysanaa dailyga markay nimaadno break of structure. Break of structureka wuxuu ka abuurmay waxa weeyaan waa candladana abuuray break of structureka. Hadda suuqu wuxuu dhaafay already, wuxuu dhaafay SIBIgan hadda halkan yaalla. Halkan waxa yaalla waa SIBI, sell side impulse buy side inefficiency. Wuxuu noqonayaa inversion fair value gap buu noqonaya. Marka inversion fair value gapkan waa meel suuqa hadda loo adeegsan doono insha Allah discount. Discountkaasi wuxuu noqon doonaa mid lacagta aynu ka raadsino fursado aynu ku galno insha Allah. Waxa weeye daily inversion fair value gap. Haddii markaa suuqu inversion fair value gapkan uu ixtiraami waayo suuqu, tusaale ahaan waxaad eeganaysaa kow, suuqu markuu taabto waa inuu reaction ka sameeya, structure ka jabiya. Laba, haddii suuqu markaa uu ku ixtiraami waayo oo male, waad ka gudbaysaa, waxaad haysataa discount PD array hoose iyo waxaad haysataa order block OB. Candlekani waa order block. Halkan waxaad haysataa fair value gap, waxaad haysataa daily low, waxaad haysataa equilibrium previous week range, waxaad haysataa intaasoo PD array oo discount suuqa. Markaa fursado aad u qurux badan baad ka heli doontaa insha Allah. Intaasaan waxa weye insha Allah waan kusoo gabagabayn doonaa. Lacagaha kale sida waxa weeyaan maha muhiim inaad lacagaha dhan wada qabataan, laakiin waxa muhiima inaad jihada aad la socotaan. Halka waxa ka muuqda waa USDJ Japanese yenka. Japanese yenku insha Allahu isaga wiigan waxay sugi doonaa Ueda, the governor of Bank of Japan, maamulaha bankiga waddanka Japan, waxa weeyaan warbixintan uu soo saari doono insha Allah iyo warbaahinta su'aalaha lagu weydiin doono haddii Ilahayna. Marka haddii interest rate-ka ay jarayaan ama intooda u deynayaan ama ay kordhiyaan, isaga kala socon doono. Marka USD Japanese yenku iyadu waxa 100% insha Allah ay dhici doontaa warbixinteedu oo saxi wiiga dambe. Aad baan waxa weeyaan idin salaamaya, intaas kusoo gabagabinaya. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رمضان كريم، كل عام وأنتم بخير، علينا وعليك إن شاء الله. سنة برارة إن شاء الله دبانتين سنة سنة كيسة nabad qab, caafimaad qab iyo inakos wanaagsan. Waxa weeyaan nolosha horumar la taaban karo nolosha gaarnay. Ballankeenu waa guul insha Allahu. Risk management fiican weeyaan, cibaado suuban, camal wanaagsan, bishan si fiican insha Allahu haloo shaqaysto. Ya aad baan islaamiya insha Allah. Nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.